Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaam asxaabta, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Waxaa rajeynayaa inaad fiican tihiin oo caafimaad qabtiin. Kusoo dhawaada qisadeena maanta. Qisadan waxay ka dhacday laba wadan, wadanka Suuriya iyo sidoo kale wadanka Faransiiska. Marka qisadan murugo ayay ku dhammaan doontaa. Xitaa anigii aqrinayay qisada ayaa aad ula soo yaabay. Qisooyinkii hore aan soo geliyay waa ay ka duwan tahay. Markaa soo dhawow ayaan ku leeyahay, tartiibkaaga qisada dhammayso oo dhageyso, fiidiyoogana laagta noo saar. Waa mahadsantihiin. Marka qisadeen aynoo bilaabo. Zaynab iyo Maxamed ayay qisada ka bilaabanaysaa, oo markaasi xilligii ay isguursanayeen ku wada noolaa wadanka Suuriya, gaar ahaan caasimada Dimashiq. Maxamed wuxuu ahaa nin Ilaahay hanti u dhiibay, ganacsada ah, maxay shaqooyin fara badan qabtaa, lacagta meel uu kala geeyo markaasi ma aysan jirin. Aad buu u haystay lacag fara badan badan ayuu haystay. Marka waxaa dhacday Maxamed inuu guursaday gabar. Gabadhaas uu guursanayo lagu magacaabi jiray Saynab. Saynab iyo asaga wax jaceyl iyo wax xiriir iyo wax shukaansi toona muusan dhexmarinin. Marka waxay ahaayeen dad xaafad isla wada degan, halkaas ayuu ka arki jir, laakiin jaceyl iyo shukaansi iyo hadal midna muusan jirinin. Saynab ayuu doontay Maxamed, waana uu guursaday. Saynab ayaa waxay dalbatay, maadaama Maxamed ay isgaranayn iskuna cusub yihiin, shukaansi iyo jaceylna uu dhex marin, inuu bixiyo lacag fara badan iyo sidoo kaleeta dahab fara badan. Laakiin Saynab qorshe ayayba wadatay markeedii hore ay guursanaysa ninkan, laakiin Maxamed wuxuu ahaa nin guurdoon oo markaasi rabo inuu Ilaahay owlaad siiyo, reerkiisa dhaqdo. Marka saas ayuu ahaa, laakiin labadooda aad bay u kala qorsho duwanaayeen. Marka waxaa dhacday way isguursadeen, lacag fara badan, dahab fara badan, adduunoo dhan ayuu ka bixiyey Saynab. Hooyadeeda oo joogta Saynab berigaasna sidoo kaleeto dahab fara badan ayuu ayadana siiyey. Intaas kuma eksan ekeysane, markii arooskooda dhacay oo maaragta aqalgalkooda uu dhammaaday kadib, si caadiya ayay lacag fara badan ugu qaadi jirtay Maxamed, waxay inu gey jirtay hooyadeeda. Markaa dahabkana ma ahaynba wax xad leh, sidaas si lamid ayay isagana uga guran jirtay. Marka dahabka iyo lacagta iyo waxaasoo dhan markay qaado hooyadeeda ayay usii geysan jirtay. Waxaa dhacday iyada oo sidaas ay ku nool yihiin, Maxamed wax dhibaata uma arki jirin lacagtan iyo waxaan ay Saynab ka qaadayso, waayo wuxuu ahayba nin lacagta Ilaahay iska siiyey, lacagta agtiisa ayay iska taataala. Marka waxaasoo yaryarka ah oo xaaskiisa ay qaadanayso waxba muusan u arki jirin. Kadib waxaa dhacday in markaasi ay uur qaaday Saynab. Saynab markii ay uur qaaday waa ay dhashay gabar ayay dhashay la dhihi jiray Leyla. Leyla markii ay dhashay, isbuuc ayada oo dhalan ayay markaasi u sheegtay Maxamed, Leyla haddii ay markaasi uu rabo in ay isla noolaadaan, gabadhaas yarta ahna ay isla korsadaan, in uu bixiyo $10,000. Haddii uusan bixinayninna in gabadha ay kori doonin oo bartaas ay uga dhaqaaqi doonto. Marka ama waan kaxeynayaa ayay tiri, oo meelaha ilmaha lagu tuuro ayaan geyn doonaa, ama adiga ayaan kaaga tegi doonaa, ama waxaa bixin doontaa $10,000, markaa tii kuron ayaad samey doontaa. Maxamedoo aada u yaaban, laakiin lacagta Ilaahay iska siiyey, ayaa $10,000 bixiyey si gabadhiisa markaas xanaano fara badan ay uga hesho hooyada. Laakiin waa uu yaabanaa, halka uu ka socdo arrinkan ayuu fahmi waayey. Waa la jooga, arrintii sidaas ayay ku dhammaatay oo tobankii doolar, 10,000 oo doolar ayuu bixiyey. Hooyadiina waxay bilowday inay gabadha markaas xanaaneyso. Sidaas si lamida uur labaad ayay qaaday Saynab, waxa ayna dhashay gabar kale oo lagu magacaabo Yaasmiin. Yaasmiin marka ay dhashay ayay qisada bilaabatay. Sidii si lamida ayada oo gabadheeda isbuuc jirta oo markaasi uun dhakhtarka uun kasoo baxday ayay Saynab waxa ay codsatay in ninkeeda uu bixiyo $10,000 haddii uu rabo in gabadhan yartaa uu markaas hooyada xanaano ay ka heshay iyo daryeel. Markaa Maxamed ayaa yaabay, wuxuu ku yiri, sidee macquul ku tahay? Sanadkii hore ayaan bixiyey $10,000, waxaana ii sheegtay in canugan yar aa xanaaneyneysid, haddii kale aad tuuri doontid, kanna sidee ka damacsan tahay? Sidaas si lamid ayaan damacsanaha ayay tiri, waxaana rabaa $10,000 inaa bixisid si aan canug u xanaaneeyo oo daryeel hooyanimo uu iiga helo. Haddii aad tobanka diididna waan kala tegi doonaa. Maxamed ayaa yaabay, hooyadiisa ayuu la tashtay, waxa ayna hooyada la sii yaabteen gabadhan qorshaha ay wadato maxay tahay. Marka hooyadii Maxamed iyo hooyadiisa ayaa gabadhii wareysteen Saynab aheeday. Hadda ayuu sheekada markaasi ay bilow tahay. Saynab ayaa qorshaheedii awal ay u guursatay Maxamed bannaanka keentay, waxa ayna u sheegtay in guurkeedu uu ahaa ganacsi iyo in ay lacag hesho. Marka anigu ilmo ma rabi ayay tiri, mana rabo inaan hal canug waqti siiyo. Sidoo kale guurkeygii markii aan isguursanaynayba waxa uu ahaa inaan dhaqaalo fara badan helo oo dahab fara badan helo. Marka aniga jaanisba uma hayo ayay tiri, canug layska ag fadhinaayo, ilmo waqti la siinaayo.
Hawshaas maba geli kara, ayay tiri. Markaa $10,000 hadduu bixin waayo gabadhan yar aan dhalay ee lagu magacaabo Yaasmiin, sidii gabadhii hore waan ka tegi doonaa, ayay tiri. Markaa ma jirto. Maxamed ayaa hooyadiisa la talisay, waxa ayna ku tiri haddii gabadhan aysan rabinba ilmo oo dhan oo naxariis hooyanimo in ay ilmaheeda siisa aysan rabinin, macquul ma noqonaysa, ayay tiri, inay ilmo kale kuu sii dhasho. Marka wiilkaygiiyo waan kuu duceynaa, ayay tiri, gabadhan iska fur, qeyr nooma ahane. Gabadhii waa la furay Saynab aheeday. $10,000 halkaas ayay ku weysay, laakiin meherkeediioo aad u tiro badnaa, lacag fara badanna ay dalbata ayay halkaas ku qaadatay. Maxamed waa uu soo kaxeeyey labadiisii gabdhood oo midna 2 isbuuc jirtay, halka ta kalena jirtay markaasi wax sanad camala u soconaysay. Waxa uu u keenay walaashiis oo iskuul dhigata oo markaasi aad u yareeday. Asagu ma uusan awoodin inuu markaasi gabdhaha xanaanay maadaama uu shaqaynayay. Marka waxaa dhacday shaqadii ayaa Maxamed ka kala burburtay, lacagtii faraha badneed ayaa ka kala dhammaatay, wuu baaba'ay. Waxaa dhacday in markaas wixii oo dhan ay isku dhammaadeen, gabdhihiisii iyo asagii uunbaa isku soo haray. Walaashiisa oo dhibsanaysa ilmahan uu markaasi walaalkeed uga tagay iyo sidoo kaleeto iskuulkeedii iyo hooshii iyo wixii oo dhan ay ku badatay ayaa canugii yaraa markaas waxaa dhacday in silac fara badan ay u geysatay, rafaadisay, dhulka ku jiido, waxay u reebatay ma aysan jirin. Canugan aad buu u yaraa. Canugii yaraa marka gabadhii yareed oo la dhihi jiray Yaasmiin waa ay geeriyootay, halkaas ayay ku geeriyootay. Maxamed oo lacagtii ka dhammaatay, cilmihiisiina mid kamida geeriyootay ayaa indhaha kala furay. Saynab ayuu wacay, waxa uuna u sheegay in gabadhiisii yareed ay dhimatay. Hadda ayay sheeko bilow tahay. Saynab way qaylisay, way xanaaqday. Ilma jeceyl intaasi kama ahanin, laakiin waxay u qaylinaysaa si ay lacag u hesho oo ay u leedahay gabadheydii adinka ayaa disheen, macquul maaha, maxkamadda ayaan tegi doonaa, sidaan sida aqliga gelaysa maaha. Markaa way qaylisay, waxay imaaday halkii gabadheeda ku dhimatay, waxa ayna markaasi codsatay lacag aad u fara badan. Haddii lacagtaas la siin waayana, waxay Maxamed u sheegtay in ay markaasi maxkamadda tegi doonto, dacwadna ay ka gudbin doonto in gabadhiisii ama gabadheedii gacantiisa ay ku dhimatay. Maxamed oo aada u naxsan, yaaban, diidana in maxkamad iyo afaarahaas uu isku galo ayaa lacagtii intii u hartay uu rabo gabdhihiisa inuu ku xanaaneysto oo mid ka saqiirtay lacagtii oo dhan Seynab gacanta u geliyey. Seynab waa sida ay rabtay, damaashaadkeedii iyo nolosheedii quruxda badneed ayay iska sii wadatay. Ayadu maba rabinba in maaragtay ilmo ay koriso. Waxa ayna usii raacsiisay gabadhii yareed haddii kaa dhimatay, ta kalena waxaa kuu rajeynaya inay kaa dhima doonto, marka adigana nolol kelinimo inaad ku noolaatid oo buuq iyo rafaad la'aan ah. Sidaas ayay Maxamed iyo ku kala tageen Leyla oo aad iyo aad Maxamed uga xun gabadhiisii saqiirtay iyo sidoo kale xaaskiisii xumaata uu furay iyo ganacsigii adduunkii oo dhan oo kasoo burburay. Waa uu baxay Maxamed, gabadhiisii weyneed ee Leyla ahaydna waa uu kaxaystay. Waxa ay aadeen Faransiiska, halkaas ayuu shaqo ka bilaabay. Muddo ayay ku noolaayeen wadanka Faransiiska. Faransiisku gabadhiisii intii ay ka weynaanayso oo dhan ayay joogeen. Gabadhu waxay gaartay 18 sano, gabar weyn ayay u noqotay. Waqti fara badan ayuu geliyey, marka iyada bis ayuu u noolaa, xitaa uma qabanin qof markaas u shaqeeyay gabadhiisa. Waxa uu raadin jiro kaliya gabadhiisa nolol qurux badan oo markaas hooyadeedna aysan tabin ay ku noolaato. Markaa waqti iyo sidoo kale wax walba uu awoodo ayuu gabadhiisa markaas ag dhigay. Ugu dambeyn gabadhiisi way u weynaatay, waa ayna u kortay. Muddo kadib markay halkaas ku noolaayeen, Maxamed iyo gabadhiisa Leyla waxay markaas usoo guureen ama ay kusoo noqdeen wadanka markaasi Suuriya, caasimadiisa Dimashiiq. Dhinaca kale, hooyadii silaca iyo rafaadka ilmaheedii uga tagtay ee lacagta uun raadinaysay ee guurkeedaba ganacsiga uu ahaa, waxa ay guursatay nin. Ninkii hal wiil ayay u dhashay, wiilkaasoo asna weynaa. Marka qisada markaasi lasoo bandhigayana waxa uu jiray 16 sano. Marka waxaa dhacday ninkii ay guursatay ayay kala kulantay rafaad aad u fara badan, silac. Ninkii wuxuu sameyn jiray dhulka ayuu ku jiidi jiray, marka ayadana ma aysan hadli jirinin. Ninkeedii hore ayay silac iyo rafaad markaasi marsiisay, laakiin ayada maxaa lagu sameynayaa? Ciyaalkeedii ay ka tagtay wixii markaasi ay u geysatay wax ka daran ayaa lagu sameyn jiray. Ninkeedii ayaa wuxuu ahaa nin aad u ad adag, baqayl ah, waxba aan bixin, gacantiisa aana furnayn. Sidoo kaleeto wuuna dili jiray, habeen iyo maalin wuu garaaci jiray. Xataa haddii wax yaroo qalada sida ciyaalka oo kale ay sameyso, waa uu dili jiray, waana u gacan qaadi jiray. Lacag inuu sii iska daayee, Ayadii ayaaba waxay ahayd gacan ku gambad. Marka ayada ayaa aada u cabsanaysaba haddii ninka uu guriga soo garaaco, aad bay u baqaysa, madaxeeda ayay aada hoos u raaraaricinaysay. Lacagtii tirada badneed ay ka aruurin jirtay ninkii ay guursatay ee Maxamed ahaana waa ay ka dhammaatay, waayo lacagta ayada halka iskama ooleyso. Lacagtii waa ay dhammaysay. Nin xun iyo wiil ay u dhashay ayay kusoo markaasi kusoo hartay. Silac fara badan uu ninkii soo marsiiyey kadib, waxay go'aansatay in ninkan ay iska furto. Maalintii furiinkooda markaasi lagu ballansanaa ayuu ninkii si xun markaasi u dilay. Waxa uuna u sheegay haddii ay dalbato furin ama maxkamad inta ay tagaan ay dalbato in ay kala tagaan, in markaas nafta uu dhaafin doono. Markaa weligaa kuma furi doono ayuu yiri, noloshan uunbaa aniga iyo adiga iskula juri doonaa. Markaa Saynab uu aada u yaaban, rafaadsan, noloshii nacday ayaa waxaa dhacday ninkeedii inuu shil gaari ku geeriyooday. Markaa ninkii waa uu dhintay. Ninkii dambe ee rafaadka iyo silaca ayadana soo marsiiyey ee ka gooyay wixii ay ka goysay ninkeedii hore waa uu dhintay. Canugeedii yaraa ama wiilkeedii 18 sano, 16 sano meelahaas dhaafay ayay haysatay. Waxay maqashay in ninkeedii hore Maxamed ahaa iyo sidoo kaleeto gabadheedii Leyle ahayd inay kusoo noqdeen wadanka Suuriya. Way soo raadisay, laakiin albaabka ayaa laga furi waayey. Aad bay uga xumaatay. Maalintii dambe gabar dariska ah ayaa waxay ka codsatay inay rabto reerkan inay aragto. Markaa Saynab waxaa la xumaatay wixii gabdhaheedii ay ku sameysay iyo sidii ay Maxamed u gashay. Maxamed asi weli ma uusan guursan, gabadhiisii u weynaatay oo 19 sano, 20 sano meelahaasi jirta ayaa guursatay. Maasha Allah, kaaliska arag, wiil ayay dhashay, reer dhaqan ayay ku jirtaa, wax ka hadlaysan ma jiraan. Asna weli ma uusan guursan oo waa uu joogaa. Gabadhii dariskeeda ayaa Maxamed u timid una sheegtay in ay jirto qof dumara oo raadinaysa dhowr maalmood, sidaas darteedna uu rabo in markaasi qofkaas dumarkana ay rabto in guriga ay imaado. Maxamed ayaa ogolaaday in guriga ay imaado. Waa lays wada arka, waana la kulmay. Waxaa kulmayo waxaa Saynab iyo sidoo kale Maxamed iyo gabadhii dariska aheeda. Maalintaas Leyle ma joogin, waayo iyada waa la guursaday, reer kale ayay yeelatay, laakiin taleefanka ayaa laga wici doonaayo bal qisada ay inoo wado. Marka waxaa dhacday maalintaasi in Saynab iyo Maxamed ay aada iyo aada ma aragta qof kasta dhibka uu qabay iyo dhibka uu soo mar uu halkaasi ka sheegay. Saynab oo rafaad iyo silac badan soo aragtay ayaa waxay codsatay in markaasi ninkeedii hore Maxamed uu cafiyo, gabadheediina la tuso, sidoo kaleetana ay isku noqdaan. Isku noqod waxaa ka horeeya in gabadheedii ay silcisay, rafaadisay iyo ninkeedii sidoo kale lacagta ay ka jeclaatay ay cafin doonaan. Waxaana markaas halkaasi hadal dheer kadib gabadhii dariska aheed oo ku wareertay labadoodaba mid kasta midka kaleeto uu dhibaato sheeganayo. Ugu dambeyn waa uu diiday Maxamed in uu Saynab cafiyo. Waxa uuna dhahay qabriga lee geli karaa mooyaane lagama yaabo ayuu yiri inaan cafiyo xaaskeygii hore ee aan kala tagnay. Markaa sidaas si lamida ayay waxay codsatay Saynab in Leylo markaas ayadana ay cafiso. Leylo maalintaas ma aysan joogin, taleefanka ayaa laga wacay, waxaana loo sheegay in hooyadeed ay imaaday halkan ay fadhido, isla markaasna ay cafis dalbanayso. Leylo ayaa ooysay, ooyin ayay isku celin kari weysay. Markaa waxa ay tiri aniga hooyo ma lihi, hooyadeyda waa ay geeriyootay oo mar hore ayay geeriyootay. Ma geeriyoon ayaa lagu yiri, waatan hooyada halkan ayay fadhidaa. Haddii halkan ay fadhida xitaa aniga hooyo ma lihi ayay tiri. Marka aabahayga ayaa booskii hooyada iyo kii aabaha ii buuxiyey. Marka hooyadeyda waxaa agteeda ka ahaa qof dhintay, waayo waxay damacday ama ay jeclaysatay inay kaxeyso i geyso meelaha ciyaalka lagu tuuro. Marka ani agteeda kama nooli ayay tiri, oo qof dhinta ayaan ka ahay. Marka hooyo malihi ayay tiri, iska daa inaa cafiye ee weligeedna ma dhici doonto ayay tiri, waa dhimo karaa mooyaane ma cafin doono ayay tiri hooyaday. Marka Leyla iyo sidoo kaleeto aabaheed Maxamed waxa ay isku raaceen ama ay go'aansadeen in aanan la cafinin hooyada, maadaama qalad weyn ay ka gashay ilmaheedii oo midna saqiiray ama dhintay iyo midka kale oo hadda gabar weyn noqoto reer leh. Marka halkaas ayay Saynab bilowday inay ku oyso, ka xumaato, calaacasho. Arrinkeeda waxba lagama qaban karo. Guurkeedii hore ee ku bilowda ganacsiga sidii ayada aaminsaneed ee lacag raadiska ahaa ayaa wuxuu sababay in ilmaheediina ay ku weyso markii ayadii qof weyn ay noqotay, ninkeediina sidoo kaleeto ee nafsi ka gashay. Markaa kadib waxaa dhacday cafiskii waa uu suurtageli waayey. Halkaas ayaa ku kala tageen Leyla iyo hooyadeed iyo sidoo kaleeto aabaheed.
Markii la cafin waayey ay aragtay, waa ay soo baxday, gurigeeda ayay kusoo noqotay. Marka nolosheeda ayay iska sii wadatay, laakiin nolosha halkaasi ma noqonaysa ee waxay noqotay Saynab qof weynoo da' ah. Wiilkeedii markuu uu weynaado uu koro waa uu ka tegay, dib dambana uguma uusan soo noqonin. Ayadii waxa ay weysay qof xanaaneeyo, markaas qof taakuleeyo, qof saacideeyo, wax usoo shaqeeyo, wax markaas nolosha dhinac walba ka caawiya ayay weysay. Ayada oo aad iyo aad markaas u xanuunsan, xanuuno fara badanna ay ku dhaceen, ayaa waxay soo raadisay mar labaad gabadheedii, laakiin gabadheedii iridda ma aysan ka furin. Sidaas si lamid ayay u dhageysatay, una quursatay, una dhageysatay. Waxa ayna ku tiri, xaaladda aa hadda ku jirtid xaalad lamid ah ayaa aniga soo maray, laakiin ma jirin qof ii miciinay aan aabbahay ahayn. Marka aad baa uga xumaha, ayay tiri, ee maama iridan dambe oo taydaha isku imaanin. Haddaa imaadidni aniga iyo adiga, waxay tiri, kulama hadli doono, sababtoo aniga hooyadeyda waa ay dhimatay, adna gabadhaada waa ay dhimatay, marka ani adiga waxba iskuma nihinin. Marka kadib waxaa dhacday Saynab inay guriga gabadheedii kusoo noqonin. Darxumo iyo silac iyo rafaad fara badan ayadoo ku jirto ayay qisadeeda markaasi halkaas ayay ku dhammaatay. Micnihii gabadheeda silic iyo rafaadkay u geysatay ayaa Ilaahay wuxuu ugu bedelay ayadana ugu dambeyn inay silac iyo rafaad ku noolaato. Gabadheedii ay tuurtay, inay cafis ka weyso, wax xanaaneeyana ay weyso, ninkeediina ay nafsi ka gashay uu cafis markaasi ay ka weysay, canugeedii ama wiilkeedii kale ay ninka kale u dhashayna uu ka tagay markii uu weynaado oo nin weyn uu noqday, ayadiina ay noqoto qof da' ah u baahan xanaaneys iyo sidoo kale daryeel, laakiin ma jirin qof ay ka helayso. Marka waxay bilowday in, maxaa la dhahaa, noloshoodii oo dhan ay ku dhammaato nolol aada u xun, inay banaanka soo fadhiisato, deriska inay caawiyaan, in maalmaha qaar banaanka ay fadhiisato si dadka maaragta wax yar ay siiyaan, lacag yaroo shilin shilin ay usoo aruuriyaan. Noloshoodii halkaas ayay noqotay ama halkaas ayay maaragta ku dhamaatay. Marka nolosha marka aad yar tahay wax kasta oo qalada waa ay kaa dhici karaan, laakiin qaladka waxaa fiican in inta uu cusub yahay wax laga qabto. 18 sano ku dhowaad ayay gabadheeda ama ilmaheeda, gabadhii dhimatay iyo tan kale, ay ka maqneeday oo nolol caadi ay iska wadatay, oo lacagtii markaas ninka ay ka dhacday ama ay ka qaadatay iskaga dalxiisaysay. Sidoo kale nin kale iska guursatay, adduunyada ayaa u cadeed. Laakiin ayada waxay tiri ma moodin inay sidaan wax noqon doonaan. Dib dambe ayay ka shalaysay. Waqtigiina waqti fog ayaa kasoo wareegtay oo gabadheedii mar ay weynaatay waxay tiri, hooy, aniga kuuma baahni hadda, markii aan kuu baahna adiga ayaa iga tegay oo i diiriyey. Marka qisadan runtii aad bay iga yaabisay, qof guurkiisoo dhan noqonaya ganacsi inuu lacag leh bisle uu helo. Walaahi qof cajiib ah waa dhihi karaa, waayo hooyadu markay ilmo dhasho ama ay Ilaahay uu owlaad siiyo, naxariis inuu qalbigeeda yar oo xataa ku jiro oo owlaadaas maaragta jacayl ay ka helaan ayaa anaga arki jirnay. Marka maba dhicinba qoftan waxay tii aniga ilmo ma rabo, guurkeygaba ganacsi ayuu ahaa. Marka hooyadeed ayayna u geysan jirtay wixii qarash ahaa oo ninkaasi ay kasoo hesho ama wixii dahab ahaa, laakiin dib dambe ayay ka shalaysay oo nolosheediina ku dambeysay meel aada u xun. Marka qisooyinka qaar runtii inaba caadi maaha, qisooyin cajiib ah oo murugadooda iyo walwalkooda iyo walbahaarkooda wata waaye. Waa idiin mahad celinaya asxaabta. Muuqaalka muuqaal ka duwan intaa ku kulmeen, waxaa idin leeyahay videoga noo share garay, ha iloobin inaad like noo saartid. Sidaas iyo nabadgelyo.